Sida ay warinayaan wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya dhinaca iyo dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Etoobiya, xoogaga TPLF iyo Amxarada ayaa hadda bilaabay mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ee militariga waddanka Etoobiya ay wajahayaan. Waa u soo laaban doonaa TPLF iyo saaxiibadeeda. Marka hore aan aadno gobolka ku yaala isla waqooyiga waddanka Etoobiya ee Amxaradu ay degto. 22-kii saaca lasoo dhaafay waxaa jiray dagaallo nooc kaleetaan hore loo arag oo militariga waddanka Etoobiya iyo xogaga Faano dhex maray. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa isticmaalaya diyaarado drones iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Marka sheekada ay adkaatay, militariga waddanka Etoobiya waxay dagaalka soo geliyeen ciidamadii gaarka ahaa ee madaxtooyada waddanka Etoobiya ilaalinayay. Waxaa la warinaya saraakiil badan oo ka tirsan militariga waddanka Etoobiya in lagu dilay weeraradaas, sidoo kaleetona xoogaga badan oo ka tirsan Faano iyaguna.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa dagaal culus oo ka socda dhinacaasi Etoobiya, Gondar oo la isla soo galay, dagaalkiina la sheegay gebi ahaanba inuu sii cuslaanayo, iyadoo deegaamo cusub haddana dagaalku ka qarxay oo ka mid tahay Bahardaar iyo magaalooyin kaloo aad u tiro badan oo deegaanka Amxaarada ka mid ah. War baa idinka haynaa Abiy Axmed oo culeysyadu kusii tiro badanayaan, iyadoo shirkii qoomiyadaha Afrika ama Midowga Afrika halkaas ka furmay maalmihii saacadihii u dambeysay oo gebi ahaanba ay soo gaarayeen wufuud kala duwan, laakiinse gebi ahaanba culeysyo xoogan laga wajahaya Etoobiya, lagana cabsi qabo shirkaasi inuu kansalmo, iyadoo dagaallo cusub ka qarxeen Etoobiya. War baa idinka haynaa Cabdiraxmaan Ciro oo qorshe cusub la yimaada magaalada Hargeysa markuu soo galay, sheegayna heshiiskii MOU-ga Etoobiya uu la galay madaxweynihii ka horreeyey ee madaxweynihii Somaliland, iyuu sheegay gebi ahaanba inuu gebagabo marayo, saacadaha soo socdana uu gebi ahaanba dhammaystirmi doono. War baa idinka haynaa iyadana dhinacaasi koonfurta Soomaaliya wixii xaaladeeda kasoo kordhay iyo deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeysay xaalada iyadan laga soo sheegay. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo maalmihii u dambeysay aynu arkaynay heshiiskiina ku kala kaceen, oo saacadihii u dambeeyey odayaal dhaqameedkooda oo ay hadleen, labadooduna isku fahmay inay gebi ahaanba nabadda qaataan, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijku waxaa ula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni uu soo dhawow. Haddii aan ku bilaabay Etoobiya, dagaal cusub baa ka qarxay. Gebi ahaanna waxaa la sheegay dagaalku inuu kusoo tiro badanayo deegaanka Amxaarada, iyadoo saacadihii u dambeysay deegaanka Amxaarada goobo ka mid ah dagaalku ka qarxay oo gebi ahaanba ciidamada Etoobiya halkaa jab xoogan loogu geystay. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsanta Cadaani. Oo dagaalka ugu cuslaa ee gudaha dalka Etoobiya ka socdo, dagaalkaasina waa wejiye badan yahay. Dagaalka ugu weyn hadda wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Gondar, magaalada ayaa lasla galay. Dagaalka ugu cuslaa ayna ka socdo waana gobolka Amxaarada. Waxaa kaloo dagaal ka socda magaalada Beerdaar iyo magaalooyinka ku dhawaay, tuulooyinka dhan waa lasoo qabsaday, waxaana lasoo wareegtay jabhadda Faano. Hadda duqeyn ayaa bilaabatay oo duqeyn toos ah ayay ciidamada dalka Etoobiya wadaan, laakiin dagaalkii ayaa sii kordhaya. Dhimashada Amxaarada iyo nimanka la yidhahda ciidamada dalka Etoobiya aad ayuu sii kordhaysaa. Ilaa dhowr boqol oo askariya la sheegaya ina maanta keliya ay ku dhinteen dagaalkaasi. Diyaaradaha dalka Etoobiya ayaana dul haabaya. Marka Abiy Axmed waxaa ku furmay dagaalo badan. Kii Tigreega ayaa ku furmay oo ku socdo, waxaa ku socda kii Faano oo isagana dad si xoolila ku socdo, Eritrea oo iyadana markaasi bagab ku jirto oo dagaal qayb ka noqon doonto, maadaama saacadii lasoo dhaafayay magaalada Maqale la arkayay saraakiil iyo ciidamo tiro badan oo ku qulqulaya gudaha magaalada Maqale ee kana yimid dhanka Eritrea. Marka Abiy dagaaladii oo ku wada furmeen. Gobolka Oromiya wixii ciidan jooga waa lasoo qaaday, Addis Ababa duleedkeeda xeryaha ciidanka wix ku jiro waa lasoo qaaday. Kulli waxaa la geeyey gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega oo dagaalada ugu cusla ay ka socdaan. Abiy hadda marka awoodda keliya oo haysto oo ku dagaalamaya waxay tahay waa diyaaradaha oo keliya. Ciidankii raxan raxana loo soo qabanayaa oo waxa waaye way ka awood badan yihiin ciidamada kale, ka awood badan mucaaradka, sababtoo isku tabar ma aha. Nimankan nima dhiiga cusub lagu shubay, dagaal oo ku jiro, qolo cusub lagu bedelayo. Marka dagaalka maanta galaan kumanaan kunka lagu bedelayo, isbedel haysto waa kuwan. Ciidamada Itoobiyana isbedel ma haystaan. Kuwa dagaal ku jira shalay ayaa maantana ku jira. Marka way nii jabeen ciidamada, dagaal ay sii wadi karaan ma jiro. Marka maalin walba waa lasoo qabanaa, 50 50, 100 100, 200 200 aa loosoo qabanaa. Taas marka waxay muujinaysaa Abiy Axmed inuu culayska ugu darnaa ebid 8 sano xukunka uu hayay inuu hadda haysta ayaa meesha ka muuqataa. Gobolka Tigreegana dagaal kale ka socdo, asagana dhibaato badan geystay. Ciidamada ee dalka markaasi Eritrea ayaa iyadana la arkayay inay gudaha magaalada Maqale ee caasimada ee Tigreega lagu arkay iyagoo tiro badan. Xalay waa tii taangi uu ka gubtay oo maxaa la yidhahdaa keligiis iska gaaray oo markaasi dab ka kacay. Marka ma sahlano xaalad, waxaa waye jahwareera jiro. Abiyana meel wax ka bilaabo uu la'yahay. Amxaarada hadduu xooga saaro, Tigreega waatana. Hadduu Tigreega xooga saaro, Amxaaradii waatana. Meel wax ka bilaabo uu la'yahay. Eritrean waxaa waye dagaalka ugu weyn ayaa iduna geli doontaa, jabhadahana ayagaa fangareynayso. Marka xaaladda cirkaasay ugu jirtaa ninka Abiy ahaa, waxaa waye yaashinberiga ka maraysa hadda.
Gooni, shirkii Midowga Afrika ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa saacadaha soo socda, waxaana la sheegay madax aad u tiro badan halkaa ku sugan tahay.
Waxaana la sheegay magaalada Addis Ababa amnigeeda inaan la isku haleyn karin, saacadaha soo socdana lagaba yaaba nimanka Tigreeg ahaa inay duqeymo xooggan ka geystaan. Ma la isdhihi karaa marka, Gooni, oo gebi ahaanba madaxda Afrika inay meesha iskaga soo tagaan baa u fiican haddii ayba xaaladdu sidan tahay, gebi ahaan magaalada Addis Ababa meel 80 kilomitir u jirta uu dagaal ka qarxay oo jabhaddii Faano dagaal cusub soo qaaday, halka Tigreegin ay diyaargarow ballaaran ku jireen, saacadihii u dambeysayna uu afhayeenka u hadla dhinacaasi Tigreega uu sheegay, ama taliyahooda ciidanka ee Tigreegaba haysta ama jabhadda TDF, gebi ahaanba uu sheegay inuu magaalada Addis Ababa beegsan doono haddii uu Abiy Axmed culaysyadu soo kordhinayo joojin waayo iyo cunaqabatayntuu kusii kordhinaya Tigreega?
Horta ninkan la yidhahda Abiy Axmed culeyska haysta iyo dagaalada ku jiro aad u tiro badan yihiin, laakiin waxaa la rabaa markuu dagaal kugu furan yahay dagaalka in meelo kale la iska daboolo mugta. Dagaalka inta kaaga socdo, haddana inta isku furto, haddana inta isku furto, waxaa weynaysaa gurmad la'aana kugu dhacayso, saanad militarida ay kaa yaraanayso, ciidankaada dhimashada ku badanayso iyo dhaawaca. Marka Abiye taagtikada dagaalka ma yaqaan. Abiye waxaa waqtigii hore Eritrea la dagaalan nin yar oo ahaa oo 2000 wixii markaasi nin yar oo ahaa markaa ciidan ah.
Askari buu ahaa.
Askari oo ahaa. Wax badan ee experience kama uusan qaadan. Markii dambe oo Ethiopia ay caadi iska ahaadna dee Meles haystane, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu noqday Oromio noqday.
safiir iyo Iyo
wax tabaro saas oo iyo khibrad kala weyn muusan haysan. Marka askari inta badan waa iska dictator. Waxaa la yidhahdaa Siyaad Barre dictator oo ahaa, Museveni waa dictator. Maxaa la yidhahdaa dadka inta badan madaxda Robert Dhamaan waa Museveni.
Uganda kii haystay.
Waxaasoo dhan waxa waaye waa dad, maxaa la yidhahdaa, dictator ah. Askarinimadaa yeelayso. Ninka askari hadduu yidhaahdo oo hadduu go'aan qaato oo yidhahdo waxaan waa geed, geed waa inaad dhahdo. Waa haddaad tiraahdo geed maahan waa derbi, wuu ka hor imaanaya. Marka Abiy macangegnimadaas ku jiraa, dhibaatadanaasa isku keenay oo hadda isku diray Tigreega. Tigreega waxa waaye waxay raajicinayeen dhowrka sano lasoo dhaafay, 2021-kii ilaa hadda, 5 sano ku dhawaad waxay raajicinayeen in laga joojiyo, maxaa la yidhahdaa, arrinta heshiiska la dhaqan geliyay kii Pretoria iyo Nairobi lagu galay. Midna marnaba ma dhaqan gelin. Xaalad marka cirkaasay ka gashay ninka la yidhahdaa Abiy Axmed. Nimanku way kulaadeen, xaaladdu way adag tahay, dagaal inay galaan ku qasbanaadeen. Marka Abiy hadda waxaa waa duqeyno gobolka Tigreega ka wadaan iyo gobolka, maxaa la yidhahdaa, Cafarta, oo ciidamo badan oo markaasi ilaa 100,000 ka badan ay ku jiraan gudaha, maxaa la yidhahdaa, Cafarta. Marka Abiy dagaal usoo jeestay, laakiin labada qoomiyad oo la dagaalaya waa labada qoomiyad ee dalka Ethiopia ugu adag, maxaa la yidhahdaa, dagaal marka la yidhahdo.
Maamulkana haysan jiray.
Maamuladan haysan jiray. Marka xaaladda uu ku jiro hadda ma sahlano, xilkiisa inuu ku weyn karaan aniga aaminsanaado dagaalkan uu sii socdo muddo 2 bilood ama 3 bilood hadda kadiba dagaalka hadduu sii socdo, waxaan dareensanaya xilkiisa weynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Iyadoo saacadihii u dambeysay fashil xooggan ay wajaheen nimanka meeshaas ee ilaalada ka ah, iyagoo la sheegay in lacaga intii la siiyey calanka Somaliland halkaa ka taaga la yidhi, calamada Midowga Afrikana ku dara, oo gebi ahaanba nimankii gacanta lagu soo dhigay lana sheegay arrintaas inay waxba ka jirin, dowladda Itoobiyana ayna qorshaha qayb ka ahayn, oo gebi ahaanba calanka Somaliland halkaa in laga taago ayna ku qanacsanayn. Xaaladaas oo fashil weyn keentay, lana sheegay Somaliland inay qorshaha qayb ka ahayd, iyadana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan iyo ciddii arrintaa abaabushay. Deegaanka Soomaalida sidoo kale waxaa jirta culaysyo xooggan oo dadka deegaanka Soomaalida degan ay wajahayaan oo Oromadu ay ku wajahayaan, oo gebi ahaanba Oromadii deegaanka Biyada iyo deegaamo kaloo tiro badanba ciidamo aad u tiro badan lagu arkayo, iyadoo la sheegay ciidamadaas inay yihiin jabhadda Oola oo deegaanka Oromiya ka dhaqaaqda, laakiinse wararka qaar ay sheegayaan inay yihiin ciidamada militariga ama ciidamada Oromada oo caadi ahaan dowladda u diiwaan gashan, xisbiga BB na uu la ogyahay dagaalkaas inay kusoo qaadaan dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaal guracan ay ka leeyihiin halkaa, iyadoo Mustafa Cagjar wax warahoo dadka Soomaaliyeed uu sheegaya ama uu leeyahay ciidankeena ayaa idin garab istaagi doona ama wax ciidan ahoo gurmadu halkaa u dareeya aysan jirin. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa iyadana xaaladaha wixii kasoo kordha. Barnaamij sheergalay meel fogaarsiiye.